Raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo ee Hiiraan Weyna.
Ururka Danyarkaal oo carruur agoon ah guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen.
Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo cambaareeyey xukunkii lagu riday weriye Gurbiye.
Dowladda Maraykanka oo laga dalbaday inay magdhow siisa dadkii ku waxyeeloobay duqaymaha ay ka geysata gudaha Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda federaalka oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha Galmudug oo Muqdisho kula kulmay duqa gobolka Banaadir ee Muqdisho.
Akhbaaraadka aan dibadda kaga haynana waxaa ka mid a
Dowladda Sacuudiga oo shaaca ka qaaday tirada xujayda sanadkan.
Dowladda Masar oo war cusub ka soo saartay biyo xireenka webiga Niil ee Itoobiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Juulaay sanadka 2020-ka, saacadduna waa 7-dii qadar ah 37 daqiiqa. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo si wada jir ay idinkugu soo jeediyaan Cabdiweli Tawakal iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilownay ururka Danyarkaal ayaa caruur agoon ah guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
35 carruur agoon ah oo ku nool xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta la guddoonsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda dharka ciidda lagu guddoonsiinayo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, waalidiinta carruurta iyo marti sharaf kale. Waxaana ciidsiiyey ururka Danyarkaal Organization. Dhaqaalo laga soo ururiyey bulshada magaalada Beledweyne ayay dharka ciidan ugu iibiyeen urur Danyarkaal. Guddoomiyaha ururka Danyarkaal Maxamed Cabdulaahi Cabdi ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka ciidsiinta carruurtan, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan howlaha lagu caawinayo danyarta magaalada Beledweyne.
Tiimkan maanta halkaan rabno inaan ku ciidsiino, waxaan isla soo garanay annaga inaan jeebkeena ka bilowno, qofka wax haysta aan meeshiisa ugu tagno, aan dhahno war dadka agoonta ah aan waxba haysanin maxaad ku darsanaysaa. Maalmo dhan ayaan waxaan wareeganaynay magaalada, aan dhehaynay war dadka agoonta ah wax ku sadaqayso, maxaad ugu tala gashay? Khayr Allaha siiyo, dad muxsiniina jiray si qurux badan noo soo dhaweeyey. Runtii waxaan malaynayaa waxaan kala soo kulan aan filayaa soo dhaweyn fiican. Qaar baa khayr Allaha siiyo waxa dharka horteeda idinkaga muuqda quruxda badan soo sadaqaystay. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Runtii waxaan rabaa halkaa inaan ka bogaadiyo dad waxaa jiray si gaar ah iyo si dhow bay noola shaqeeyey, khayr Allah siiyo. Markaan dhammaantood ma wada xusi karno, laakiin waxaa ka mid ah madbacadda la yidhaha Siraaji, khayr Allah siiyo. Madbacadda Siraaji waxay ka mid ahayd tiimka aad inoola shaqeeyey. Dad kaloo ganacsata way jireen iyagana oo carwooyin u badan, khayr Allah siiyo. Ma rabo sadaqadooda inaan sheegno, balse waxaan u xusnay madbacadda Siraaji waxay samaysaa boorarka ayay samaysaa. Runtii boor bismana ayada talooyin kale wayna siisay, marka khayr Allah siiyo. Runtii waxaan leenahay hor u socda, dadka bulshada u adeegtaa. Intaa markaan kasoo laabto ururka Danyarkaal aan maanta u taagannahay halkan, ururka Danyarkaal waxaa la asaasay bilowgii sanadkan hadda aan ku jirno. Waxaan asaasay dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahano ayaa iskugu tegay. War is yiri war dadkiina tabarta daran maxaad subxaana wa tacaala maalinka qiyaamaha aad markaad tagtaan xujada ladiin weydiin doona xooggaada iyo dhalinyaradaada maxaad kusoo qabatay marka la yidhaahdo, maxaad kaga baxsan doontaa su-aashaas? Halkaa markaan su-aalaha isweydiinay ayaa waxaan baqaadnay in loo baahan yahay tiim dhalinyaro ah u shaqayso dadkaas. Tiimka wuxuu ka kooban yahay dhowr iyo toban xubnood ka kooban yahay, 14 ilaa 15 uu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay guddoomiye, wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, wuxuu ilaa halkaa buu ka dhisan yahay. Markaa saa buu u dhisan yahay. Waxay iskugu yimaadaan maalin walba isku wareystaan wax kale maan, waxaa weeyaan sha'niga dadka agoonta ah bes. Dadka agoonta bes miya? Maye. Waxyaalaha ay saacidaan waxaa ka mid ah dadka agoonta ah, dadka carruurta darbijiifka ah, dadka waayeelada xanuunsan, inay dadka usoo bandhigaan dhahaan waxaan haynaa qof xanuunsan oo caafimaad u baahan. Sidoo kaleeto dadka waxbarashada aan iska bixin karin. Sidoo kaleeto sida walaalka khayr Allah sheeg hor u sheegay, dadka cuuryaanka aan haysanin wax ay ku socdaan inaan dadku dhex kacno, aan dhahno waxaa jiro hooyo ama aabbo sida noocan oo kaleeto ah oo u baahan in loo geeyo qalabku ku socon lahaa.
Qaar ka mid a marti sharafkii munaasabadda ka qayb galay ayaa ugu mahadceliyey Danyarkaal oo ay sheegeen inay qabteen door muhiima.
Waalidiinta carruurta agoonta ee la ciidsiiyey dharkan ayaa sheegay inaysan awoodin dhaqaale ay carruurtaas ugu iibin lahaayeen, waxaana ay u mahadceliyeen ururka Danyarkaal.
Meeshan waxaan u imaanay waxa weeyaan carruurtan yaryarka ah oo yatiimta ah, Danyarkaal nimankan la leeyahay oo dhalinyarada ah oo isku soo agaasimay si ilmaha yaryarka ah ee farxadda ilmaha kale oo aabayaalkii dhalay ee nool yihiin siday ugu farxiyeen si lamid ah ay ugu farxi lahaayeen. Ilmaha yarka cidda ka farxinaysa maanta waxaa weeyaan dad dhalinyaro ah oo isxilqaamay.
Warbixintaasi oo dhammaystiran waxaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Bandhiga Hiiraanweyn. Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FOSEJ ayaa cambaareeyey xukun ah maxkamadii ay maanta ku riday weriye Gurbiye, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxay xukun ku riday wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho, kaas oo maanta markii afraad la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa wariyaha waxa ay ku riday xukun 6 bilood oo xarig ah, iyadoo oo sheegtay in lagu helay qodobka 368 ee xeerka ciqaabta oo ku saabsan wararka been abuurka ah. Horay ururada u dooda wariyaasha ee ka jira Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr jeer sheegeen in la bedelay eedeymaha loo haystay wariyaha, islamarkaana dad aanan loogu talagelin baarista ay ka qayb qaadanayeen maxkamadaynta wariyaha.
Markay aragtay eedda xafiiska xeeraalinta u akhriday eedeysanaha si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay jawaabta eedeysanaha waafaqsan 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay dooda xafiiska xeeraalinta guud nuxurka doodooda. Markay dhegaystay difaaca eedeysanaha waafaqsan 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay dhegaystay gabagabada xafiiska xeeraalinta guud ee qaranka. Markay dhegaystay gabagabada iyo codsiga eedeysanaha. Markay aragtay qodobada 103, 104, 105, 106, 114, 116, 120, 121, 123 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 328 ilaa 169 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa uu caddaatay maxkamadda in eedeysane Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay degan Xamar lagu helay eedda ku xusan qodobka 328, isla markaana lagu waayey eedda ku xusan qodobka 269. Xukunka maxkamadda: Dambiile Cabdicasiis Axmed Gurbiye ina Xaliime Cabdinuur 38 jir ah ku dhashay Xamar degan Waaberi waxaa lagu xukumay xabsi dhan 6 bilood iyo ganaax dhan 5 milyan oo shilin Soomaali ah. Xukunkaas oo uu gadan karo si waafaqsan qodobka 125 iyo 112 oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxa uu dhacay maanta ay taariikhdu tahay 29-ka Julaay 2020. Waxaa ka furan rafcaan dhan 30 cisho, maxkamaddana waa xiran tahay.
Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye ayaa 14-kii bishii Abriil ee sanadkii 2020-ka loogu yeeray saldhigga degmada Hodan, waana la xiray 4 maalmood kadib markii uu ku dhaleeceeyey dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, waxaana muddo ku dhow 4 bilood oo uu bannaanka ku joogay damiin, waxaana loo diiday in uu wax qoraal ah sameeyo.
Dhanka kale, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FOSAG ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay wariye Cabdicasiis Gurbiye oo ah tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Waxa ay caddeeyeen isku tagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FOSAG in xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday wariyaha in uu yahay mid siyaasadeysan, iyadoo xeer ilaalinta 3 jeer ay beddeshay kiiskiisa ayna caddaynin cidda soo dacweysay ilaa iyo hadda. Sidoo kale qoraalkan ururkaas ayaa waxaa lagu sheegay in FOSAG ay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday Cabdicasiis Axmed Gurbiye ay ka qaadan doonto racfaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun ku riday tafatiraha warbaahinta Goobjoog ee magaalada Muqdisho Cabdicasiis Axmed Gurbiye, waxaana ay xukuntay 6 bilood oo xarig ah, waxaana maxkamadda ay sheegtay xukunka Cabdicasiis loo cugsaday qodobka 368 oo faahfaahinaya warar been abuur ah.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqaadir oo inala socodsiinayay xukunkii weriye Gurbiye. Dowladda Maraykanka ayaa lagu markaasi laga dalbaday in ay magdhow siiso dadkii ku waxyeeloobay duqeymihii ay ka fulisay Soomaaliya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidamada Maraykanka ee ka howlgalo qaaradda Afrika ee AFRICOM ayaa soo saaray warbixin kale oo ku saabsan Khasaaraha dadka rayidka ah ee kasoo gaartay duqeymaha ay baaritaankii uu taliska uu ku sameeyey. Africom waxa ay qiratay in ay soo gaareen eedo la xiriira dad rayid ah oo ku dhintay duqeymaha uu Maraykanka uu ka geystay nawaaxiga Jiliba 2dii Febraayo ee sanadka 2020-ka. Maraykanku waxa ay sheegeen in ay xaqiijiyeen dhimashada qof rayid ah oo ku dhintay duqeyntaasi. Hay-adda xuquuqul aadanaha Amnesty International ayaa waxa ay ka jawaabtay warbixinta kasoo baxday taliska ciidamada Maraykanka ee ka howlgalo qaaradda Africa ee Africom oo lagu qirtay in duqeynta uu Maraykanku ka geystay aagga degmada Jilib ay ku waxyeeloobeen dad rayid ah. Qoraalka kasoo baxay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in ay tahay markii ugu horreysay Africom ay xaqiijiso warbixin ku saabsan khasaaraha rayidka ee kasoo gaaray duqeymaha ay ka fuliyeen Soomaaliya oo Baaris ay ku sameeyeen hay-adda Amnesty International. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in Africom horumar la taaban karo ay ka qaadatay qirashada dhibaatooyinka shacabka kasoo gaaray duqeymahaasi. Maraykanka ayaa waxa uu duqeyn dhinaca cirka uu ka fuliyaa magaalooyin badan oo ka mid a dalka, waxaana uu sheegaa in uu dilo saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana mararka qaar ku waxyeeloobo dad shacab ah.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo oo ah xarunta caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayay ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo halkaas lagu soo dhoweeyey. Wasiir Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa garoonka diyaaradaha Baydhabo waxaa ku soo dhoweeyey wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna Warfaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey. Ujeedka socdaalka sihayaha xilka wasiirka shaqada ayaa waxa uu la xiriiray qiimeynta barnaamijka Baxnaano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daahfuray 18-dii bishii Abriil ee sanadkan. Barnaamijka oo dowladda Soomaaliya ku taageerayso muwaadiniinta nugul waxaa si isku mid ah ugu socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka. Waxaa kaloo sharaf inoo ah dowladda Soomaaliya inay taageero dhaqaale oo soo kabasho ah siinayso muwaadiniinta uu saameeyey ayaxa ku habsaday qeybo ka mid ah dalka. Arrintan oo qayb ka ah socdaalka Baydhabo, ayuu yiri wasiir.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Muqdisho kulan kula qaatay duqa caasimadda Muqdisho. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finisha. Kulanka gaarka oo ay yeesheen labada mas-uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka oo xilli kala guur ah lagu jiro iyo weliba sidoo kale wada shaqeyn dhex martay maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Banaadir. Inkastoo kulanka labada mas-uul ay waxyaabihii kasoo baxay aanan warbaahinta lala wadaagin, ayaa wararka qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Galmudug uu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu kala hadlay siduu uga qaybgeli lahaa shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada 15-ka bisha Agoosto uga furmaya magaalada Dhuusamareeba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa ka qaybgalaya shirka dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kaasi oo ay kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo aan weli la fulin.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaad maqli doontaan, ha yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta ciyaaraha warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Xubinteenna waxaan kusoo qaadan doonaa cidda ka dambeysay in markaana ay gacanteeda ay usoo wiicdo ciyaaryahan Havertz sida uu ku imaan lahaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laba ka mid ah ciyaartoyda naadiga ay haatan ku dagaalantay Chelsea una dhashay xulka qaranka dalka Germany ayaa markaani ku qanciyey in ay ka dhaadhiciyaan fikradda uu ku shaqaynayo macallin Frank Lampard in uu yimaado ciyaaryahan Havertz garoonka Stamford Bridge. Ciyaaryahanka Rudiger oo daafaca uga ciyaara xulka qaranka Germany iyo kooxda kubadda cagta Chelsea lagu daray sidoo kale ciyaaryahanka haatan dhawaangalka Timo Werner ayaa islamarkaana ka dhaadhiciyay Havertz in ay ka gadaan qorshaha macallin Frank Lampard sidii uu ku imaan lahaa ciyaaryahan Havertz garoonka Stamford Bridge. Walow ay dhowr kooxood hore ay ku dagaalamayeen saxiixan, markaanina waxay u muuqataa inay u gacan gashay kooxda kubadda cagta Chelsea maadaama ciyaaryahanno Germany ay markaani u heliyeen Chelsea islamarkaana ka dhaadhiciyeen ciyaaryahankan sidii uu kaga soo biiri lahaa kooxda Chelsea. Dhiga iyo waxay isbuucii horey ku qanciyeen inuu isaga tago naadiga Bayer Leverkusen. Kooxaha kula dagaalamayay Chelsea waxaa ka mid ahaa islamarkaana ugu horreeyayba kooxda kubadda cagta United-ka. United-ka waxay u muuqataa inay ku hongowday islamarkaana Joy Sancho iyo weliba ciyaaryahan Grealish dhankeeda ay u weecatay. Karim Benzema ayaa dhammaan su-aalo laga weydiiyey daaficii ugu adkaa uu soo maray ama uu ka hor yimidaba kusoo koobay inuu yahay daafacyada haatan u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid, walow oo ammaan gooniyaha uu dul dhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid daafacyada u ciyaara. Waa eegintaa xubinta ciyaaraha warka duurnimo warbaahinta Hiiraan Weyn. Dib idii ku celiya warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Ibrahimovic. Nasri.
Waa tahay dhegeystayaal, intaas aan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha warka duurnimo. Akhbaaraadkan dibadeeda kaga haynana waxaa ka mid a
Dowladda Sacuudiga ayaa shaaca ka qaaday tirada xujayda ee sanadkan. Xajka oo ka mid a tiirarka muslimiinta ee diinta islaamka sanad kastana ay ka qayb galaan malaayiin muslimiina oo dunida dacaladeeda isaga kala yimaada ayaa sanadkan ka duwan sanadihii hore, iyadoo tiro aad u kooban oo xujaya loo ogolaaday inay soo xajiyaan sanadkan. Guud ahaanba dadka xujayda ayaa ka kooban 10,000 oo qofood, iyadoo dowladda Sacuudiga ay shuruudo adag ay duldhigtay muslimiinta xajinaya oo dhammaantood ka imaanaya gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka waddankaasi Maxamed Saalax ayaa waxa uu shaaciyey in dhammaan xujayda karantiil ay ka soo baxeen, haatana lasoo hubiyey xaaladooda caafimaad, marka ay cibaadada dhammaystaan dib karantiil ay u geli doonaan. Sidoo kale shuruudaha sanadkan la duldhiga xujayda ayaa waxaa ka mid ah in ugu yaraan 50 qof dad ka badan aysan hal goob isugu imaan karaynin iyo in aan loo dhowaan karin lana taaban karin san ee horay muslimiinta xajinaya ay gacantooda ay u gaarsiinayeen. Sanadihii hore markaynu dib u eegna tirada xajinaysay waxay u dhexaysay 2.5 milyan ilaa iyo 3 milyan, taasi oo dowladda Sacuudiga ay fursad u siinaysay in lacag ay ka soo gasho xajka sanad walba.
Dhanka kalena madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Al Sisi ayaa sheegay in dowladdiisa ay dariiqa wadahadalka u mareyso xiisada biyo xireenka Itoobiya si Masar usoo dhacsato qaybtii ay ka lahayd nacfiga biyaha webiga Niil. Shacabka ku nool Masar oo gaaraya 100 milyan ayaa inta badan 90% waxay noloshooda ku tiirsan tahay biyaha webiga Niil. Hase yeeshee waxaa taas hadda halis gelinaysa sida ay Qaahira sheegtay biyo xireenka ay Itoobiya ka sameynayso halka webiga Niil uu ka maro meel u dhow xuduudda Suudaan, taasi oo Masar ay aad uga soo horjeesatay. Wasiirka biyaha Itoobiya ayaa 15-kii Julaay sheegay in Addis Ababa ay bilowday buuxinta biyo xireenka maalin kadib markii ay burbureen wadahadaladii kala dhexeeyey Masar iyo Suudaan.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn maanta oo ay taariikhdu ku astaysan tahay 29-ka bisha toddobaad sanadka 2020 intaasi ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka iyaga. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.